Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii Almukhtasar Almuntaqa fi sharxi alasmaa'i alxusna. Waxaan soo gaarnay magacyada Allah subxaanahu wa tacaala: Alcafuwu, Alghafuur, Alghafaar, Altawaab. Waa afar magac oo macaanideedu ay isu dhowdahay. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: Wa kaana Allahu cafuwan ghafuura. Allah wuxuu ahaaday mid cafin badan oo dhaafid badan. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Wa innii laghafaarun, anigu mid dhaafid badan baan ahay, u dembi dhaaf badan, liman taaba, axadka toobadkeena, wa aamana, ee iimaanka la yimaada, wa camila saalixan, camal suubanna sameeyo, huma htada, kadibna hanuuno ku toosnaada. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Wa ana atawaabu araxiim, aniga ayaa ah kan toobad aqbalka badan ee naxariista badan. Alghafuur alladii yasturu dunuuba jamiica. Alghafuur macnihiisu waxa weeyaan midka astura dembiyada dhammaanteed. Wuxuu ku asturayaa bicadami idhaariha fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda inuusan soo muujin, wa bitajaawusi can cuqubatiha fi laakhira, iyo ciqaabtii ka dhalanaysay inuu saamaxo oo qofka uu u dhaafo aakhira gudaheeda. Marka qofkani dembiga uu sameeyey adduunyada bannaanka Ilaahay inuusan keenino, uusan ceebayn oo uusan fadeexayn, aakhirana inuusan ku cadaabin, taas ayaa ah dhaafidda dembiga. Qaala Muxamed bnu Waasicin raximahullah: Low kaana yuujadu lidunuubi riixun. Sheekhaas wuxuu yidhi, haddii dembiyadu ur ay lahaan lahayd, maa qadartum an tadnuu minii, ma aadnan awoodi lahayn inaad ii soo dhowaataan, min natani riixii, karkayga qurunkiisa darteed. Marka waa tusaale, haddii bani aadamka la dhihi lahaa mar walbo qofku uu soo dembaabo dembigiibaa ka soo uraya, qofka naga mida maba loo soo dhowaa lahayn, dhammaanteen waa wada uri lahayn. Maxaa yeele qof walba wuu dembaabaa, waana dembi badan yahay. Kullu bni aadama khataa, sida nabigu sal Allahu alay wasalam yiri, ibni aadam walbaahi waa mid gef badan, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun. Marka haddii la dhihi lahaa gef walbo aad gasho, dembi walbo aad gasho, waad uraysaa, dadkoo dhan kuwa wada uraya ayay noqon lahay. Laakiin Ilahay baana asturay, Ilahay baa ceebaheena iyo dembiyadeena noo asturay. Wa satara Allaahu xadiida alqalbi wa asraara alcabdi. Sidoo kale Ilaahay wuxuu asturay qalbiga sheekada iyo warka ku jira iyo qofka asraartiisa, allatii yaftadixu biha, taasoo uu ku fadiixoobayo, cinda annaasi, dadka agtooda, fi dunya, adduunyada dhexdeeda. Qof walba qalbigiisa waxyaalo badan baa soo mara, asraar hoose ayuu leeyahay, waxyaalo isaga u qarsoon oo dadka kale aysan ogeyn, oo haddii la ogaado dadku ay fadiixoobi lahaayeen. Wa satara sayi'aatihi, sidoo kale Allah wuxuu asturay qofka xumaanihiisa, allatii yaftadixu biha cinda alkhalaa'iqi fi laakhira, uu ku fadiixoobayo makhluuqaadka agtooda aakhiro dhexdeeda. Qaala nabiyu sal Allahu caleyh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Ina Allaha yudni almu'mina, Allah aakhiro wuxuu soo dhoweynayaa mu'minka, fayadacu calayhi kanafahu, wuxuu dushiisa saaraya asturkiisa, xijaabkiisa, wayasturuhu, Ilaahay baa asturay, dadkii kale ka qarinaya. Fayaquulu Allah wuxuu leey: Atacrifu denba kada, ma garanaysaa dembigii sidaa ahaa? Atacrifu denba kada, dembigii sidaa ahaa ma garanaysaa? Fayaquulu: Nacam ay rabbi. Markaasuu wuxuu leey: Haa, rabbigaygii, waan garanaya. Xataa idaa qararahu bidunuubihi, Ilaahay markuu qirsiiyo dembiyadiisa, wa ra'aa fii nafsihi annahu halak, qofkuna nafsadiisa uu aamino inuu halaagsamay, qaala, markaas buu Ilaahay wuxuu yidhahdaa: Satartuhaa calayka fi dunya, adduunyada dhexdeedana waa kugu asturay, wa ana akfiruhaa laka alyowma, aniguna maanta waan kuu dhaafaya. Marka adduunyada sidaan kugu asturay ayaan haddana kuugu dhaafaya. Fa yuctaa kitaaba xasanaatihi, kitaabkii xasanaadkiisa ayaa markaa la siinaya. Kaas waa qofka mu'minkaa ee iimaankiisa ku dhowrsana. Wa ama alkaafiru waalmunaafiquun, amaa gaalka iyo munaafiqiinta, fayaquulu alashhaadu, kuwii markhaatiyada ahaabaa waxay leeyihin oo malaa'igtu ugu horeeyaan: Haaulaa'i aladiina kadabuu calaa rabbihim, kuwaasi waa kuwa rabbigood ku been abuurtay. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin, lacnadii Ilaahay ha ku dhacdo, mid ku dhacaysa weeyaan daalimiinta. Marka Allah subxaanahu wa tacaala asturkiisii ayuu qofka mu'minkaa gelinaya, adduun iyo aakhiraba Ilahay baa asturaya.
Waalghafaaru, isimka Alghafaar la yidhahdo, bimacna alghafuur, ghafuur macnihiisa ayuu ku sugan yahay, laakin fiihi ithbaatu makfiratin mutakarira, laakiin waxaa ku jira in la sugayo dhaafid soo laablaabanaysa. Ghafaar macnaha dhaafidiisu midka ay mar walba soo laablaabato ay badan tahay weeyaan. Waalghafuuru fiihi ithbaatu makfiratin taama, ghafuur isimka la yidhahdo waxaa ku jira in la sugayo dhaafid dhammaystiran, shaamilatin lijamiici dunuub, dembiyada oo dhan gaaraysa. Marka labada magac asal ahaan macnuhudu waa isu dhowya, laakiin macaani hoose ay ku kala duwan yihiin. Alghafuur waa midka dembiyada oo dhan dhaafaya. Alghafaarna waa midka dhaafista badan, oo qofku hadduu dembaabay waa u dhaafay, mar kaleu dembaabay waa u dhaafay, mar walba wuu u dhaafaya. Waalcafuwu aladii yamxu sayi'aati wayatajaawazu can ilmacaasi. Isimka alcafuw la yidhahdo macnihiisu waxa weeyaan waa midka tirtira xumaanta ee qofka dembiyada uu sameeyo ka dhaafa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina alxasanaati yudhibna sayi'aat, wanaagyadu waxay tagsiyaan oo baabi'iyaan xumaanaha. Qofku xumaan markuu sameeye, haddii xasana uu ka dib mariyo, xasanad ayaa baabi'inaysa dembigii hore. Wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, sida nabigu sal Allahu aleyh wasalam uu yidhi, haddii xumaan aad samayso, wanaag kadib mari, wanaagga ayaa baabi'inaya xumaantii hore. Waalcafwu ablaqu min almakfira, cafinta ayaa ka xeel dheer dhaafidda. Ilahay qofka waa cafiyey iyo waa u dembi dhaafay, waxaa xeel dheer waa cafiyey, liannahu maxwun, maxaa yeelay cafwigu waa tirtirid, wa hiya makfiraduna satrun, asturid weeyaan. Dembigii oo jira laakiin haddana in laga asturo, cafwiguna waaba in la tirtiro gebi ahaantiis. Wa hada fii xaali liqtiraan, macnahaas marka la kala saaraya waa marka labada magac ay xiriirsadaan, macnihii cafwiga iyo macnihii makfirada hal meel marka lagu sheego, sida Ilahay yuri: wa kaana Allahu cafuwan ghafuura. Cafuwan iyo ghafuuran waa la wada sheegay, markaas baa waxaa leeyahy macnahoodu sidaas buu u kala duwan yahay. Ama fii xaali linfiraadi, ama markii gooni ay kala noqdaan oo hal mid oo keliya la sheego, fayatanaawalu kullu waaxidin minhuma, mid walboo labada ka mid wuxuu qaadanayaa macna alaakhari, kan kale macnihiisa. Waxaa jirta asmaa la yidhaahdo ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Waa almiskiin walfaqiir baa lagu tusaaleeya. Almasaakiin walfuqaraa hal meel haddii lagu wada sheego waa la kala saaraa. Macnuhudu waxaa la yidhahdaa faqiirku waa midkaan waxba haysan, miskiinkuna xoogaa buu haystaa, waxbaa u dhiman. Laakiin haddii almiskiin oo keliya la sheego, faqiirkii baa ku jira. Alfaqiir oo keliya haddii la sheegana, miskiinkii waa ku jira. Alcafuw walmakfirana sidaasoo kale weya. Watawaabu, isimka attawaab la yidhahdo macnihiisu waxa weeyaan alladii yuwafiqu cibaadahu litawbati awalan, midka addoommadiisa towbada waafajiya marka hore, inay toobad keenaan Allah ku hanuuniyo waafajiya. Huma yaqbaluhaa minhum thaaniyan, kadibna marka labaad ka aqbala. Marka hore isaga waafajiya, marka labaadna isaga ka aqbalaya. Qaala subxaanahu, Allah wuxuu yidhi: laqad taaba Allaahu, Ilaahay waa toobadda ayuu waafajiyey, cala alnabiyi, nabiga sal Allahu caleyh wasalam, waalmuhaajiriina iyo muhaajiriintii, walansaari iyo ansaar, nabiga iyo saxaabadiisii, aladiina tabacuuhu, kuwii raacay nabiga sal Allahu caleyh wasalam, fii saacati alcusrati, saacaddii waqtigii culayska, waqtigii culaysku uu jiray oo ghaswatu Tabuuk ahayd. Ghaswatu Tabuuk waxay ku soo aaday xilli kulul oo saxaabaduna hanti aanay haysan, meesha loo socdaana ay fog tahay oo aanay dhoweyn. Marka culays bay ahayd. Waxaa la yidhaahdaa waxaa dhici jirtay hal neef oo geel ah 10 nin inay gaadiid u ahayd. Hal neef baa 10 nin gaadiid u ahaa. Kan baa xoogaa waqti fuulaya, kan kale xoogaa haddana fuulaya, inta kale sagaal baa socota, waa la kala sugaya. Waxaa laga yaabaa dhowr xaboo timir ah iyo weel yaroo biyo ay ku jiraan 10kaas nin inuu ka dhexeeyo, oo xabad timir ah laga yaabo kulligood inay rabaan maanta inay ku moodaan, berrina hal xaboo timira, biyahana wax yaroo afka uu ku qoysto qof walba. Marka iyadoo culayskaas xaggii raashinka uu ka jiro, xaggii gaadiidka uu ka jiro, waqtiguna uu kulul yahay oo xilli aad u kulul la joogo, meesha loo socdaan ay fog tahay, ayaa khaswadaasi ku soo aado nabiga sal Allahu aleyh wasalam saxaabadii uu yidhi soo dhaqaajiyo. Waana midda keentay qaar ka midihii inay haraan, munaafiqiinta inay haraan, saxaabadii qaar ka mida laftirkoodu inay haraan oo cudurdaar iyo raadsadaan. Fii saacati alcusra kuwii raacay.
Min bacdi maa kaada yasiiqu quluubu fariiqi minhum, kadib markii uu ku dhowaaday, ay ku dhowaatay quluubta qaar iyaga ka midii inay leexato oo amarka nabiga sal Allahu alay wasalam ay khilaafaan culayska jira dartii. Uma taaba calayhim, kadibna Ilaah waa ka toobad aqbalay. Innahu bihim ra'uufu raxiim, Allah iyaga mid u dhimriyo u naxariista weya. Wa cala halaathati aladiina khulifuu baa kusii xigtay, saddexdii ka hartay, saddexdii saxaabi ee Kacb bin Maalik uu ka mid ahaana, Ilaahay baa iyagana towbada waafajiyey. Uma taaba calayhim liyatuubuu. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wahuwa aladii yaqbalu towbata can cibaadihi, Allah waa midka towbadda ka aqbala addoommadiisa. Wayacfuu cani sayi'aati, xumaanana midka cafiyo weeyaan oo tirtira. Wayaclamu maa tafcaluun, waxaad samaynaysaanna wuu garanaya. Walamaa kaanat raxmatullaahi wasicat kulla shay, markii Ilaahay naxariistiisu shay walba waasac ay u noqoto ay qaadi karto, xumaan walba addoommadu ay sameyn Ilaahay naxariistiisu way qaadi kartaa. Kaana cafwuhu wa gufraanuhu waasican, Ilaahay cafiskiisa iyo dembi dhaafkiisu mid waasac ayuu markaa noqday. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim. Rasuul Allah, waxaad ku tiraa dadka, Allah wuxuu idin leeyahay addoommadaydii nafsadooda ku xadgudbayow oo xumaan fara badan iyo dembi fara badan u shaqeeyayow, laa taqnatuu min raxmatillaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyada wuu dhaafaa dhammaanteed, dembi Ilaahay uusan dhaafin lama arko. Innahu huwa alghafuuru araxiim, Allah waa midka dhaafista badan ee naxariista badan. Ilaahay naxariistiisa iyo dembi dhaafkiisa iyo cafiskiisu mid waasaca weeyaan. Marka qofku inuu ka quusto maaha, ha isdhihin waa dembi badan tahay, dembigaadu waa weyn yahay, qalad weyn baad samaysay, Ilaahay waa kuu carooday, ahlu naar baa taha, isdhihin. Towbadii waa kuu furanta mar walba, Ilahay wuu kaa aqbalaya wuuna kuu naxariisanaya. Wa qaala wuxuu yidhi Allah: waladiina camiluu sayi'aati, kuwii xumaanaha sameeyey, huma taabuu min bacdiha, kadibna ka toobad keenay, wa aamanuu ee iimaan la yimid, ina rabbaka min bacdihaa lagafuurun raxiim. Rabbigaa xumaanahaas ay sameeyeen kadib iyo toobada kadib mid u dhaafaya weeyaan dembiyadoodii oo u naxariisanaya. Wa macrifatu alcabdi bimacaani haadihi alasmaa, qofku inuu garto asmaadan Allah ee afarta ah macaanideeda, taqtadii minhu waxay ka keenaysaa oo ay ka dalbaysaa lusuuma alistikfaari, inuu laasimo dembi dhaaf dalabka, Ilaahay dembi dhaaf inuu weydiisto qofku mar walba inuu laasimo, wa talabi alcafwi, cafin dalbideed inuu laasimo, wa dawaami tawba, iyo towbadii daa'imideedii inuu laasimo mar walba inaad ilaa Allah subxaana wa tacala u toobad keento, maca albucdi can alqunuuti, iyadoo taa ay la jirto qofku inuu ka fogaado quusta. Wa in cadumat idunuub, dembiyadu haba weynaadeen, wa kahurad haba badato, wa takarad haba soo laablaabato, ha soo noqnoqoto, qofku Ilaahay inuu naxariistiisii iyo dembidhaafkiisii ka quusta maaha. Wa taqtadii aydan, sidoo kale waxay keensanaysaa qofku inuu macaanida asmaadaas gartaa, an yacfuwa cani innaasi, dadka isagu inuu cafiyo, wayakfira lahum, inuu u dhaafo dadka azallaati, qaladyada ay ka galaan, dadku qaladaadka ay kaa galaan inaad u cafiso, sida adigoo qaladaadka aad gelayso aad u doonayso Allah subxaana wa tacala inuu kuu cafiyo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wain tacfuu, haddaad cafisaan, watasfaxuu, ee aad saamaxdaan, watakfiruu, ee aad dhaaftaan, fa ina Allaha ghafuurun raxiim, Allah waa mid dhaafis badan oo naxariis badan. Marka adinkana Ilaahay baa idin dembi dhaafayo, idin naxariisanaya. Wa kulamaa kaana alinsaanu, mar walboo qofku uu noqdo akthara tawaqulan, mid gelid badan, fii macrifati illaahi tacaala, Allah macrifadiisa, barashada Allah subxaana wa tacala qofku uu bartay oo magacyadiisaas uu ku bartay, mar walba uu sii gudagalo, qawiyat fii nafsihi haadihi asifaatu alfaadila, waxaa nafsadiisa ku xoogaysanaysa sifaatkaas wanaagsan, karaxmati naxariista, wara'fati iyo dhimrinta, wasafxi iyo saamixidda, watajaawuzi can dunuub iyo dembiya dadka in loo dhaafo, wasacyi fii iisaali alkhayri ila annaas, iyo qofku inuu ku dadaalo khayr inuu dadka gaarsiiyo, wa dafci shari canhum, shar inuu ka celiyo, wa muqaabalati alisaa'ati bilixsaan, xumaanta loo geysanayo wanaag inuu ku bedelo. Mar walba qofka Ilaahay macrifadiisa uu ku xeel dheeraado, macaanidaas wanaagsan iyo tilmaamahaas wanaagsan ayaa nafsadiisa ay ku sifoobaysaa oo nafsadiisa ay ku xoogaysanaysaa. Alxayiyu sitiir, Qaala rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: ina Allaha caza wajalla xayiyun, Allah waa mid xishooda, sitiirun, asturid badan, yuxibu alxayaa'a waasatra, Ilaahay waa jecel yahay xishoodka iyo asturka. Faida iqtasala axadukum falyastatir, qofkiin markuu qubaysanayo ha is asturo, sida ay samey jireen jaahiliyadii ama reebaadiyaheenna qaar ka mid ay sameeyaan. Markii ceelka la yimaado, qofku dharkiisa meel inuu iska dhigto, dadkii u jeedo hortooda uu ku qubaysto, taas Ilaahay ma jecla. Qofku markuu qubaysanayo ha is asturo, cawradiisa ha qariyo. Alxayiyu macnihiisu wuxuu yahay almuttasifu bilxayaa, waa midka ku sifaysan xishoodka. Wa xayaau llaahi subxaanahu, Allah xishoodkiisuna xayaau jalaalin wa raxma, waa xishood weynin iyo naxariis, ee ma aha laa xayaau khawfin wa khajal, ma aha xishood ku dhisan cabsi iyo khajilaad. Innaga yani xishoodkeennu marar badan wuxuu ku dhisan yahay dadka qofku inuu ka cabsanayo, xoogaa uu ka khajilayo ama ay wax kaa sheegaan uu isleeyahy wixii la mid. Allah xishoodkiisu sidaa maaha, waa mid ku dhisan weynin iyo sharaf uu leeyahay iyo raxmad isagu uu leeyahay. Qaala nabiyu sal allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina rabbakum tabaaraka wa tacaala xayiyun kariimun, Rabbigiin waa mid xishood leh oo deeq badan. Yastaxyi min cabdihi, Allah addoonkiisa wuu ka xishoodaa, idaa rafaca yadayhi ilayhi, labadiisa gacmood markuu kor ugu qaado, an yaruddahumaa, inuu soo celiyo, sifran, iyagoo eber. Markuu labada gacmood kor ugu taagto, Ilaahow, Ilaahow, waxaasi si uu yidhaahdo, isagoo waxba aan siin inuu soo radiyo, Ilaahay waa ka xishooda. Ee qofka Ilahay waxbuu siinaya, ama hadda si degdeg ha u siiyo, ama dib dambe adduunyada ha laga siiyo, ama aakhiro dib ha loogu dhigo. Wa min xayaa'i illaahi tacaala, Ilaahay xishoodkiisa waxaa ka mid ah annahu laa yadkuru maa yastaxyi minhu nnaas, Ilahay inuusan sheegin waxa dadku ay ka xishoodaan, waxyaalaha dadku in la sheegsheego ay ka xishoonayaan Ilaahay ma sheego, ilaa in kaana laabudda minhu, ilaa lama huraan inuu yahay maahan, in la sheegaa laabudda inay noqoto maahan. Qaala Ibnu Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, oo ummaddan mufasirkeeda ahaa: addukhuulu waaltagashi waalifdaa'u waalmubaasharatu waalrafathu waallamsu, magacyadaas oo dhan, haada aljimaacu waa jimaacan. Jimaac wey, ninku inuu haweenta u tago ayaa intaasoo dhan loo isticmaala, laakiin lafdiga jimaaca Ilaahay ma isticmaalin. Hayra ana Allaha xayiyun kariimun, laakiin Allah waa mid xishood badanoo deeq badan, sharaf badan. Yaknii bimaa shaaa, wuxuu doono ayuu ku sarbeebaa, camaa shaa, wuxuu doono ayuu uga sarbeebaa, kelimaduu doono ayuu macnuhu doono uga sarbeebaya. Marka dukhuul ayaa uu ka cabiraya jimaac, tagashi, ifdaa, mubaashara, rafath, lamsi, intoo dhanna waa isku macno ayuu ku leeyahay Cabdullahi bni Cabaas. Wa qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahu laa yastaxyi min alxaqi, Ilaahay xaqa kama xishoodo. Wixii in la sheego haddii laazim ay tahay oo xaqi uu ku xiran yahay, Ilahay waa sheegaya. Wallahu subxaanahu yuxibu licibaadihi alxayaa, Allah addoommadiisa wuxuu la jecel yahay xishoodka. Qaala nabiyu sal allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina alxayaa'a min aliimaan, xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Wa qaala wuxuu nabigu yidhi sal allahu calayh wasalam: alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr, xishoodku ma keeno waxaan khayr ahayn. Xishoodku iimaankuu ka mid yahay, xishood darraduna iimaan darradii ka mid tahay. Walidaalika nabiga sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi xadiid kale: ina alxayaa'a waaliimaana qurinaa jamiica, xishoodka iyo iimaanka waa la isku xiray. Faidaa rufica axaduhuma rufica alaakhar, mid ka mid a haddii la qaado, ka kalena waa la qaado. Laba shay isku xira wey, ma kala haraya. Qofka xishoodka laga qaado waa qof iimaankii laga qaado. Qofka xishood fara badan la siiyana qof iimaan fara badan la siiyo weya. Marka qof waa inuu u fiirsado xishoodkaagu intuu la egyahay ayaa iimaankaagu uu la egyahay. Xishoodka qofka la siiyey waa qof khayr la siiyey, qof ahlu khayra weeyaan. Qofka xishoodka laga qaadana waa qof khayrkii laga qaaday, khayr laawo weeyaan. Alxayaau laa ya'ti ilaa bikhayr, xishoodku waxaan khayr ahayn ma keeno. Waxaan laga yaabaa dadka qaar inay ku yidhahdaan: adi xishoodka iska dhaaf, xishoodka iska dhaaf, oo yani dumar miyaa tahay? Ninkii raggaa kale marka la gabar miyaa tahay, maxaad la xishoonaysaa? Inuu xishoodo qofku waa loo baahay. Nabiga sal allahu alay wasalam markii la tilmaamayana saxaabadu waxay yidhahdeen: kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha.
Nabigu waa ka xishood badnaa jira gabar makhbiya ah oo gurigeeda weligeed aan ka soo bixin siday u xishoodto kale. Marka gabar miyaa tahay, sida gabadha inaad u xishootaaba la doonaya. Gabadha iyadoo hadday xishoonayso, adiga maxaa xishoodka kaa qaaday? Xumaanta ay ka xishoonayso iyo foolxumada ay ka xishoonayso, adigaba inaad ka xishooto waa la doonaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: alistixyaau min Allahi xaqa alxayaa. Allah in laga xishoodo xishoodka dhabta ah waxa weeyaan an taxfada alra'sa wamaa wacaa, inaad ilaaliso madaxa iyo waxa uu weeleeyey, madaxa iyo xubnaha saaran, oo afkii uu ka mid yahay, oo indhihii ay ka mid yihiin, oo dhegihii ay ka mid yihiin, oo sankii uu ka mid yahay, waxaas waa inaad ilaaliso. Walbadna, caloosha, wamaa xawaa, iyo waxa uu koobay, caloosha iyo waxa ku dhow oo farjigii uu ka mid yahay inaad ilaaliso ayaa xishoodka dhabta ah. Marka xishoodka dhabtaahi ma aha dadka inaad iska qarqariso oo keliya. Allah subxaana wa tacala waa inaad ka xisho. Rabbulcaalamiin isaga ayaa mudan in laga xishoodo. Weliba xishood dhab ah inaad ka xishooto. Xishoodka aad ka xishoonaysa Allah waxa weeyaan awooddii uu ku siiyey, adimadii uu ku siiyey inaad ku caasiso, inaad iska ilaaliso. Soo ceeb ma aha Allah subxaana wa tacaala isagoo ku abuuray oo isagoo indhahan ku siiyey oo dhegahan ku siiyey oo aqliga ku siiyey oo aqoontan ku siiyey, haddana nicmadii uu ku siiyey isaga inaad uga hor timaado oo aad ku caasiso, soo ceeb iyo foolxumo maha. Inaad dadkii ka xishoonayso oo aad iska qarinayso, isagiina uu ku arkayo, waxbana dan aadan ka lahayn, oo xumaanta aad iska samaynayso markii dadka xoogaa indhahooda aad iska dadabto, soo foolxumo iyo ceeb maha? Ilaahay hortiisa oo kuma ceebaysnid markaa haddaad qolkii isku soo xirto ama meel cidla aad la tagto xumaantii ama zinadii aad samaynayso ama foolxumadii aad fiirsanayso ama foolxumo aad ku hadlayso ama foolxumo aad dhegaysanayso, waxaasoo dhan Allah subxaana wa tacala inaad uga xishooto ayaa la doonaya. Marka xishoodka dhabta waxa weeyaan xubnahaaga oo dhan xumaanta inaad ka ilaaliso, taas baa xishoodka dhabta ah. An taxfada ara'sa, madaxa inaad ilaaliso, wamaa waca, iyo waxa u weeleeyey oo adimada ku jira ah, xubnaha ku jira ah, oo dhegihi ay ka mid yihiin, oo indhaha ay ka mid yihiin, afkii uu ka mid yahay, sanka uu ka mid, dhammaan waxaasoo dhan, iyo aqligaagii, maskaxdaadii, wixii oo dhanba. Walbadna wamaa xawa, sidoo kale caloosha iyo waxa ay maaragtay koobtay oo farjigu uu ka mid yahay. Calooshii xaaraan ha ku shubin, farjigaagana xaaraan ha u isticmaalin, oo zinadii wixii la mid ah iska ilaali. Watadkura almowta walbilaa, geerida iyo baabi'idda qofku qabriga dhexdiisa uu ku baaba'ayo, ciiddu ay cuni doonto, inuu xasuusnaado. Waa inaad xasuusato mar walba inaad dhimanayso oo ciiddan lagaa hoos marinayo oo jirkaaga ciiddu ay cuni doonto oo baabi'i doono, taas inaad ku xisaabtanto ayaa soo gelaysa xishoodka Allaad ka xishoonayso. Waman araada alaakhira, qofka aakhiro doonaya, taraka ziinata dunya, qurux adduunya uu ka taga. Qofka aakhiro doonaya inuu badbaado, qurux adduunyo qayb badan oo ka mid ayuu iska daynaya. Suurtagal maaha adduunkan inaad quruxda Ilaahay uu ku abuuray oo dhan inaad hesho aad doonayso, oo gaaladii adduunka aad kula tartamayso, haddana aad rabto aakhiro darajaad sare inaad ka hesho, ma suurtagelayso. Nabiga sal Allahu alayh wasalam yiri: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati dunya linaftinahum fiih. Ha u hanqaltaagin baa layidhi quruxda adduunyada ee gaalada la siiyey ee aakhira u shaqayso. Warisqu rabbika khayrun wa abqa. Wasitiir, asitiir magaca la yidhaahdo macnihiisu waxa weeyaan alladii yasturu calaa cibaadihi kathiiran walaa yafdaxuhum, waa midka astura addoommadiisa wax badanoo aan fadiixayn. Wakadalika yuxibu min cibaadihi, sidoo kale Allah addoommadiisa wuxuu ka jecel yahay, wuu ka doonayaa assatra calaa anfusihim, nafsadooda inay asturaan, ceebahooda inay asturaan. Waijtinaaba maa yashiinhum, iyo inay ka fogaadaan wixii fool xumaynaya. Qaala nabiyu sal Allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: kullu ummatii, ummadayda dhammaanteed, mucaafan, kuwa la badbaadinaya weya, ila almujaahiriina, kuwa la jahra xumaanta oo muujista maahan. Qofku xumaanta uu hoos u sameeyo rajo badan baa laga qabaa Ilahay inuu u dhaafo, maadaama isaguba uu qarsaday, Ilahayna inuu u qariyo, u asturo. Laakiin qofka isagoo xumaanta bannaanka la yimaada ee la jahra, dadka hortooda ku sameeya, qofkaas Ilahay ma badbaadinayo, Ilahay ma asturay, sababto isaguba isma asturin. Wa ina min almujaaharati, la jahridda dembiga waxaa ka mid ah, an yacmala arajulu bileyli camalan, qofku habeen inuu camal sameeyo, camal xun buu habeennimadii sameeyey. Uma yusbixa waqad satarahu Allahu caleyhi, kadibna inuu waabariisto iyadoo Ilaahay uu asturay oo Ilaahay maahane cid kale aanay ogeyn mathalan.
Fayaquula, markaas buu leeyahay: yaa fulaan, hebelow, camiltu albaarixata, xalay waxaan sameeyey kada wa kada, sidaas iyo sidaas. Isagaa isfadiixaynaya. Marka qofku marka horeo dembiga uu samaynayaba bannaanka inuu keeno waa mujaahara. Sidoo kale si hoose iyo meel qarsoon inuu ku soo sameeyo, laakiin kadib isagu uu ka sheekeeyo oo bannaanka uu keeno, iyaduna waa mujaahara. Labaduba waxay keenaysaa Ilaahay dembigaas inuusan kuu dhaafin, oo adduunka adigu sidaad isugu fadiixaysay aakhirana uu kuugu fadiixeeyo calaa ru'uusi alashhaad. Wadaalika, arrinkaasina wuxuu ku yimid lianna aljahra bilmacsiyati, qofku macsiyada iyo xumaanta inuu la jahraa, fiihi waxaa ku jira istikfaafun bixaqi illaahi, fududaysi qofka uu fududaysanayo xaqii Allah subxaanahu wa tacaala, wa rasuulihi, iyo rasuulka xaqiisii sala allahu caleyh wasalam, wa bisaalixi almu'miniin, iyo mu'miniinta kuwooda wanaagsan fududaysi uu fududaysanayo. Yani tusaalehaan qofkii hadda baraha bulshada wada aragtaan waxa xumaan lagu faafinayo, qofkii waxa laga isagoo qaawan inuu issoo dhigo, isagoo xumaan samaynayo inuu issoo dhigo, isagoo xumaantii ku hadlayo inuu issoo dhigo. Dembigiisii marka qofku uu bannaanka keenayo, macnaheedu Allahna subxaanahu wa tacaala dankama laha, nabiga sal allahu caleyh wasalam iyo sharcigiisii dankama laha, dadka suuban ee wanaagsanna dankama laha. Waa qof xumaantii u bareeray weeyaan. Qofka noocaasoo kalea marka wuu ka dembi weyn yahay qof dembigaasoo kale sameeye laakiin si hoose uu sameeyey. Way kala duwan yihiin. Wallaahu yuxibu satra calaa cibaadihi, Allah wuxuu jecel yahay addoommadiisa in la asturo. Wayakrahu tatabuca cawraatihim, Ilaahay wuxuu neceb yahay dadka cawraadkooda iyo xumaantooda in la baarbaaro, dadka xumaanahooda in la asturo ee aan la baarbaarinoo bannaanka aan la keenin ayuu Allah jecel yahay. Hadda laakiin waxaa laga yaaba marar badan inagu cagsigaan ku shaqaynaa. Qofku waxaaba laga yaabaa qof wax ka qaldan yihiin inuu raadinayo si uu xoogaa kilib yar oga duubto oo bannaanka uu keeno. Weli hadhow bal fiiri qofkaasi, hebel ninkaasi wuxuu samaynaya, bal fiiri gabadhaa waxay samaynaysa, bal fiiri. Adiga soo duub yaa ku yidhi? Yaa kuu dirsada adiga hawshaas? Adiga yaa kuu diray? Adiga tan aad samaynaysa ayaad ku dambaabaysaa. Qaala nabiyu sal allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: waman satara musliman, qof muslima axadka astura, satarahu allahu yowma alqiyaama, Allah ayaa astura maalinka aakhiro. Qof muslima ceebtiisa haddaad qariso oo aad asturto adduunyada, adigana Ilaahay baa ceebtaada asturaya adduunya aakhira. Culummadu waxay leeyihiin xadiiska waxaa ku jira qofka ku dadaala muslimiinta ceebtooda inuu asturo khaatimo wanaagsan inuu ku dhimanayo, khaatimo wanaagsan inuu ku, sababtoo qofka Ilaahay ceebtiisa aakhira u asturaya waa qof iimaan ku dhintay, qof khaatimo wanaagsan ku dhintay weeyaan. Marka Ilaahay baa adiga ceebtaada asturaya oo khaatimo wanaagsan ku siinaya oo aakhira marka lagu soo saarana ceebtaada asturaya. Sida xadiiska aan soo marnay, Allah qofka xataa haddii la xisaabiyo inuu Allah uu leeyahay dembigaasoo ma aadan samayn, kaasoo ma aadan samayn, ugu dambayn Ilaah inuu leeyahay adduunkana waa kugu asturay, haddana waan kuu dhaafay, or jannada kale. Haddaad doonayso darajadaas inaad hesho, muslimiinta cawraadkooda iyo xumaantooda iyo qaladaadkooda bannaanka ha keeni, waa inaad asturto u qariso. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam: yaa macshara man aamana bilisaanihi, qofka carabkiisa iimaanka ka sameeyayo, qofka yani carabkiisa mu'minka ku ahow oo islaamnimada sheeganayo, walam yadkhul iliimaanu qalbahu, laakiin iimaanku uusan qalbigiisa gelino. Qof kale anugu muslim baanahay, mu'min baanahay, laakiin iimaanka iyo islaamnimadu qalbigiisa aysan gelinow, laa takhtaabu lmuslimiin, muslimiinta ha xamanina. Dadka noocaas ahow muslimiinta ha xamanina oo ceebtooda ha ka sheekaynina. Xantu sida nabigu sal allahu alay wasalam uu yidhi waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka inaad ku sheegto wax uu neceb yahay oo raalli uusan kahayn in laga sheego, xataa haddii wax ku sugan ay yihiin oo ceeb uu leeyahay ay tahay. Dadka muslimiinta ha xamanina. Walaa tattabicuu cawraatihim, cawraadkooda iyo xumaanahoodana ha raacraacinina. Fa innahu man ittabaca cawraatihim, qofka dadka cawraadkooda raaca, yatabic illaahu cawratahu, ilaahayna cawradiisuu raacaya u dabagelaya. Waman yatabic illaahu cawratahu, qofka ilaahay cawradiisii xumaantiisa uu dabagalana, yafdaxu, wuu fadeexaynaya, fii beytihi, gurigiisa dhexdiisuu ku fadeexaynaya. Haddii adugu aad raadiso dadka ceebahooda oo aad doonayso bannaanka inaad keento, adigana ceebo waad leedahay, qof ceeb la'aana ma jiro, adigana ceebtaada ayuu Ilaahay bannaanka keeni doonaa. Si walba xataa aad u dadaasho, aad istiraado adigana yaan wax lagaa duubino, adigayana yaa lagu fadeexayno, maaragtay is ilaali, Ilahay baa ku fadeexaynaya.
Wa kaana min ducaa'i nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi sabaaxi walmasaa, waxaa ka mid ahaa ducadii nabigu subax iyo galabba uu ku ducaysan jiray oo adkaaru sabaax walmasaa ku jirtay: Allaahuma astur cawraatii, ilaahu cawraadkayga astur, wa aamin rawcaatii, cabsiyahaygana ilaahu aamin ka dhig. Waalcawraatu alcuyuub, cawraad waxaa loola jeedaa ceebaha, ceebaha qofku uu leeyahay, ilaahu ceebahayga astur weeyaan. Waalrawcaatu almakhaawifu, cabsiyaha weeyaan, waxyaalaha aan ka cabsanayana ilaahu ammaan iga sii. Almu'minu alsaadiq. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa Allah, macbuudka xaqahi waa Allah, alladii laa ilaaha ilaa huwa, waa midka aanu jirin axad xaq lagu caabudaa isaga maahan. Almeliku waa Allah boqorka, alquduusu nasahnaanta badan, assalaamu waan soo marnay, xumaan oo dhan ka nasahan. Almu'minu midka mu'minka weeyaan, midka hadda aan ka hadlayno. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: wa aataynaaka bilxaqi, xaq ayaan kuu keenoo kuula nimid, wa innaa la saadiquun, annagoo kuwa run sheegaya ayaana. Almu'minu, isimka almu'min la yidhaahdo, lahu macnayaani, laba macno ayuu leeyahay. Alawal, macnaha koowaad wuxuu yahay dul amni, midka amniga u saaxiibka, midka isagoo amniga iskale. Fa huwa aladii yuczaa ilayhi alamnu, waa midka loo tiiriyo amniga. Likhalqihi asbaaba alamaan, abuurista uu abuuray asbaabta ammaanka lagu helo darteed. Wa sadihi turuqa almakhaawif, iyo xiridda uu xiray waddooyinka cabsidu ay ka timaado. Faalcabdu daciifun fii Asli khilqatihi, addoonka qofku waa mid daciifa asalkii abuuristiisa marka la fiiriyo, asalkii abuuristiisa ayuu daciif yahay. Wa huwa curdatu alamraadi, sidoo kale wuxuu yahay mid u banbaxaya mar walba oo khatar ugu jira cudurro, waljuuc iyo gaajo, walcatash iyo oon, min baatinihi, isaga gudihiisa in cudurro ay ku yimaadaan oo gaajo iyo oon ay ku yimaadaan gudihiisa ayuu khatar ugu jiraa. Wa curdatu alaafaati, sidoo kale wuxuu khatar ugu jiraa, u banbaxayaa aafooyin, almuxriqati, midaasoo waxgubta, waalmuqriqati, maashaysa, waljaarixati, wax dhaawacda, walkaasirati, jebisa, min daahirihi, bannaankiisa. Yani qofka isaga shakhsi ahaantiisana wax gudihiisa ka imaanayaa jiro, xanuun isaga khaas ahaantiisa ku dhacay iyo gaajo qabatay iyo oon iyo wax lamida. Dhibaatooyin bannaanka uga imaanayaana way jiraano, waxyaalo badanoo qofkii dabkiibaa gubaya, biyihii baa maashaynaya, wax dhaawacayaa jira, bahalkiibaa dhaawacayo, dadkiibaa dhaawacayo, xabadii baa ku dhacaysa, wax jebinaya ayaa jiro ka awood badan, waxaasoo dhanna bannaanka uga imaanaya. Walaa yu'minuhu min haadihi almakhaawif, waxyaalahaas laga cabsadoo dhanna kama aamin gelinayo, ila aladii acadda aladwiya, ilaa rabbigii isagu diyaariyey daawooyinka, walacimata, cunooyinka, walashribata, waxyaalaha la cabcabitaanada, walacdaa'a iyo xubnaha, walxawaasa iyo dareemada. Marka waxaasoo dhan waa asbaab Ilaahay qofka uu ugu talagalay waxyaalaha makhaawifta laga cabsanay inuu uga badbaado, oo cudurkii dawo uu isaga daweeyo ayuu Ilaahay adduunka ugu abuuray. Gaajadii iyo oonkiina cunno iyo cabitaan buu Ilaahay u abuuray. Dhibaatooyinkaa kala imaanaya, dabkii iyo biyihii iyo waxyaalaha maaragtay bahallada iyo dadkii iyo waxyaalaha kalena, xubnihiisan awoodda Ilaahay uu geliyey oo uu isaga celi karo ama uga carari karo ayuu Ilaahay u abuuray. Iyo sidoo kale dareemadan dhibaatada kusoo socota wuu arkaya, wuu maqlaya, wuu urinaya, wuu dareemaya. Waxaasoo dhan marka aad ku badbaado, Ilaahay baa ku badbaadiyey, sababtoo asbaabta iyo awoodda iyo aqoonta aad ku badbaadaysa isagaa ku siiyey. Falyacbuduu rabba haada albeyt. Allah markuu gaalada la hadlay wuxuu yidhi: rabbigii Kacbadan iska lahaa ha caabudeen. Quraysh Maka ayay ku noolaayeen, Kacbada way garanayeen, wayna xurmay jireen. Kacbadan rabbigii iska lahaa ha caabudeen. Asbaabta keenaysa inay caabudaanna waxaa ka mid ah alladii acamahum min juuc, waa midka ka quudiyey gaajo, wa aamanahum, waa midka ka ammaan geliyey, min khawfin, cabsi. Adduunkan gaajo Ilaahay baa ka badbaadinaya dadka, Ilahay baa gaajada uga gargaara, baahida Ilahay baa dadka ka bixiya. Sidoo kale cabsidana Ilahay baa ka ammaan geliya dadka. Huma khawfuhu alacdamu, kadibna qofka cabsidiisa ugu weyni, min halaaki alaakhira, waa cabsida uu ka cabsanayo halaagga aakhiro. Walaa yuxasinuhu minhu, mana ka badbaadinayo, ila alistiqaamatu cala atawxiid, towxiidka inuu ku toosnaado maahane. Allah wuxuu yidhi: aladiina aamanuu, kuwa mu'miniinta noqday ee iimaanka laga helay, walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodana aan ku darin, bidulmin, shirki aan ku darin.
Ulaa'ika lahum alamnu, kuwaas ayaa ammaan leh, badbaado iyo amni kuwaas ayaa iskale aakhiro. Wa hum muhtaduun, iyaga ayaana kuwa hanuunay. Marka aakhiro qofku wuxuu u badbaadaya iimaankiisa iyo towxiidkiisu inta uu la egyahay. Kaa waa macnaha koowaad ee almu'min uu leeyahay, waa midka amniga ama ammaanka iska leh. Athaani, macnaha labaad ee almu'min isimka uu leeyahay, dul iimaani, rumaynkii u saaxiibka ah weeye. Fa huwa aladii yu'minu licibaadihi asaadiqiin, waa midka u rumeeya addoommadiisa runlowyada, addoommadiisa runlowyada midka u rumeeya weeye. U rumeeya maxaa laga wadaa? Ay yusadiquhum wa yuqiimu albaraahiina calaa sidqihim, runtooda ayuu bannaanka keenaa, xujooyin iyo burhaamo ayuu u oogaa run inay sheegayaan, calaamado iyo xujooyin tusinaya inay run sheegayaan ayuu Ilaahay u sameeya. Fa huwa aladii sadaqa rusulahu, waa midka rumeeyey oo bannaanka keenay runta rusushiisa, fii maa ballaquu canhu, wixii ka soo gaarsiiyeen dadka ay soo gaarsiiyeen inay ku run sheegeen. Wa aqaama shawaahida, markhaatiyaal iyo calaamado xujooyin ah waa midka u oogay oo u keenay calaa sidqihim, run inay sheegayaan. Mucjizaadka Ilahay uu siinay ayaa ka mid ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: sanuriihim, waan tusin doonaa gaalada, aayaatina, aayaadkeenna, mucjizaadkeenna. Aayaadku waa calaamadaha tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo rasuulka run inuu sheegayo. Fil aafaaqi, jihooyinka iyo koonka baan ka tusinaynaa, wa fii anfusihim, iyo nafsadoodaba, xataa yatabayana lahum, ilaa ay u caddaato, annahu alxaqu, qur'aanku inuu xaq yahay. Nabiga sal Allahu alay wasalam sharciga u keenay, diinka u keenay inuu xaq yahay ilaa ay u caddaato. Allah wuxuu leeyahay mucjizaad baan tusinaynaa, aayaad kowniya baa la tusinaya. Mar walbo qofku adduunkan uu ku fakero, uu fiiriyo nafsadiisa uu ku fakerana, way u soo baxaysaa. Wasaadiqu, magaca saadiq la yidhaahdo, alladii yasduqu fii khabarihi wa wacdihi, waa midka ka run sheega hadalka uu sheegayo iyo ballanta uu qaadayo. Ilaahay warka uu sheego waa mid run ah, ballanta uu qaadana waa mid uu ka rumaynayo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman asdaqu min Allaahi, Allah yaa ka run badan, xadiidan, war ahaan yaa ka run badan. Ilaahay qof warkiisa ka run badan ma jiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khabarkiisu isaga ayaa ah war la sheego kan ugu runta badan, ugu xaqiiqada badan. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: walan yukhlifa Allaahu wacdahu, Ilaahay ballankiisa kama bixi doono. Wuxuu Ilahay uu ballan qaaday wuu oofinaya. Wallaahu yuxibu asaadiqiina fii kulli shay, Allah wuu jecel yahay kuwa ka run sheega shay walba, shay walba kuwa ka run sheega. Runtu ma ahan midda carabka laga sheego oo keliya. Runtu hadalna waa noqotaa, ficilna waa noqotaa. Qofku haddii uu xaqii ku hadlo run buu sheegay, laakiin ficil ahaanna waa inuu ka rumeeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, waxaadnaan samaynin maxaad ugu hadlaysaa? Kabura maqtan cinda Allaahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Qofku marka horeba waa inuu runta ku dadaalo, beenta uu iska ilaaliyo. Ballanta uu ballan qaaday mid runa waa inay noqoto. Ficilka uu samaynaya ficil run ah oo sharcigii waafaqsan oo xaqiiqa waa inuu noqdo. Dhaqanka dadka uu la dhaqmayo hadal ahaan iyo ficil ahaanba waa mid runa inuu yahay. Dadka hadalkaad u sheegaysaa run ha noqdo, waxaad amraysaa wax saxiixa oo xaqa ha noqdeen, wixii adiga lagugu sheegto ee makhluuqaadku ay kugu sheegtaan run un ka sheeg, xuquuqda lagugu leeyahay inkirin, waajibaadka Allah subxaana wa tacaala uu ku saaray si run ah oo xaqiiqa uga soo bax, cibaadadii cibaado runa ha noqoto, waajibka aad ka soo baxayso mathal ilmihii iyo xaaskii iyo gurigii iyo waalidkii iyo walaal iyo bani aadamka tacaamulka aad la tacaamulayso oo dhan mid xaqiiqo ah oo sharciga waafaqsan ha noqdo. Marka waxyaalahaas oo dhan kuwa ka rumeeya ee runta ka sheega ayuu Allah subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, dadka mu'miniinta ahow Ilaahay ka cabsadoo caradiisa iska ilaaliyo, taqwo iyo dhowrsiimo la imaada. Wa kunuu maca asaadiqiina, kuwa runta sheega ee runta ku dhaqmana micigooda ahaada, kuwa runta sheega micigooda ahaada. Cibro weyn baa ku sugan adduunkan. Hadda waad ogtihiinoo beentu way badatay. Nabiguna sal Allahu alay wasalam uu sheegay aakhiru zamaanka, wuxuu yidhi: wayafshu lkadibu, beenta ayaa faafaysa, beentu way faafaysaa. Sida loo helay internet iyo baraha bulshadana qof walba wuu dareemi karaa sida beentu ay u faafayso. Qof baa been cad sheegaya, dad badan bay gaaraysaa, malaayiin iyo malaayiin qofood bay gaaraysaa. Qofku marka noloshiisa oo dhanba dadka Nolosha dhabta ah ku nool, nolosha xaqiiqada ee runtaa ku nool, haddii cibaado ay tahay, haddii camal adduunye ay tahay, haddii hadal ay tahay, kuwaas waa inuu la joogo. Qofka cibaadada aan ku fiicnayn ee seegseegga ah iska ilaali, saadiqiinta kama mid ah. Qofka waajibaadka Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray aan ku wanaagsanayn iska ilaali. Qofka hadalkii dhinaca xaqiiqada ee runta ee dhabta aan ka aadayn iska ilaali. Been buu sheegayaa ama xaqiiqadii buu ka bayrbayraya. Oo markii dadka uu la doodaya matalan, waxaa laga yaabaa idaa khaasama fajar, sida nabigu sal Allahu alay wasalam uu sheegay, markuu doodaya faajirnimo ayuu samaynayaaho, wuxuusan lahayn ayuu sheeganaya ama wax lagu leeyahay ayuu inkiraya. Gartu ma qabato qofka noocaasa, iska ilaali. Qofka gartu waa inuu qaato, garnaqsi waa inuu jiro, saadiqiinta ayuu soo gelaya. Marka qofka cibaadada aan ku fiicnayn, camal adduunye aan ku fiicnayn, xaqiiqadii aan ku fiicnayn, runta aan ku fiicnayn, iska ilaali, micigiisa ha aan. Mar walba waxaad laasimtaa qofka xaqiiqada iyo dhabta iyo runta ku nool. Baraha bulshada haddaad gashana ha raacin oo ha mutaabacayn oo ha la socon kuwa beenta sheega. Marba haddaad ogaato qofkaasi mar inuu been sheegay, iska ilaali. Qof aad been ku ogaatay iska ilaali. Allah wuxuu leey: wakunuu maca asaadiqiin, saadiqiinta micigooda ahaada, kuwa runta sheega runlowyada ah la jirkooda ahaada. Wa acadda lahum ajran cadiiman, Ilaahay wuxuu u diyaariyey kuwa runta sheega ajar weyn. Haadaa yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Allah wuxuu leeyahay aakhiro maalinkaani waa maalinka kuwii runta sheegay runtooda ay anfacayso. Adduunka kuwii run ku noolaa jiray ee ismoodsiis iyo khayaalaad iyo wax aan jirin aan ku noolayn ayay maanta anfacaysaa. Laakiin qofka adduunka maalayacniga isaga nool oo dantiisii adduunyey mid aakhire midna aan ka fekerayn oo diinkii Allah subxaanahu wa tacaala aan ilaalinayn, aakhire muxuu sheegaya Rabbulcaalamiin markuu hor yimaado? Maalinkaas waxa wax taraya waa wixii dhab ah, wixii xaqiiqo ah weeyaan. Hada yowmu yanfacu asaadiqiina sidquhum. Darsigan halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.